Cududii ugu horeysay oo ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ayaa lagu soo bandhigay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona uu dhex tegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaa tiin geesiyaal, waxaana nigala fadhiyaa oo nigala doonayaa inaad soo celisaan kala dambeyntii iyo shuruucdii dalka, sidoo kalena aad dalka ka badbaadisaan kooxda Damuljadiid oo dadkiina xasuuqday, dhammaysay, barakicisay, kana saartay dhulalkii ay deganaayeen." Ila daawo, waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, oo haddana ciidamada guubaabin iyo dhiirigelin u sameynaya si ay aagag cusub kaga qotaan Muqdisho, sidoo kalena ay la dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay: "Howl bilow ayay tahay, dhammaad ma aha, waa inaad diyaargarowdaan, sidoo kalena waajibaad la mid ah aad gudataan ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo dalka ka saaray 2021-kii." Daawo muuqaalkan.
Allah idin barakeeyahay. Waaya Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, idinkana noolaada.
Waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamadan inay u tegayaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaguna dhinacooda ay kasoo dhiirigelin doonaan. Waa cutubkii ugu horeeyey oo ciidanka Badbaado Qaran laba ka tirsan. Waxaa la sheegayaa in kuwo kale ay kusoo biirayaan oo laga soo saarayo furimaha hore ee dagaalka. Muqdisho ayay kasoo galeen xalay dhanka iyo waqooyi. Waa eegaynaa hadda halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale halka ay sal dhigteen. Maxaa dhinaca kale ka ogsoonnahay mowqifka kuwii u goostay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka horey ula jiray? Waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Shariif Sakiin ama madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa, annagoo xaaladda guud ee dalka el gaara ku heen doono. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiima, maxaa kala soconnaa? Waan soo qaadan doonaa. Markabka qodaya shidaalka Soomaaliyana waxa uu soo gaaray dekada weyn ee Muqdisho. Maalinta Brita ayaana loo sameynayaa munaasabad soo dhoweyn iyo sagootinba isugu jirta si uu shidaalka uga qodo Soomaaliya una soo saaro. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa mucaaradka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula loolamaya kursiga doorashadan 2026 dalka la filaya inay ka dhacdo ayaa hadda wada abaabul hoose oo ay ku doonayaan inay ku qortaan ciidamo ama askar u dagaalanta marka madaxweynaha uu ku fara adeego muddo kororsiga halka sana ah ee ay u sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, ama si gaara ugu dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka cusub oo ay u ansixiyeen labada aqal, isagana qalinka uu ku dugay, waxa uu dhigayaa in dowladda mandatekeedu uu yahay 5 sano, laakiin dastuurkii isaga lagu doortay ee uu ku dhaartay inuu ilaalinayo 4 sano ayuu dhigayaa ama uu qorayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi sano marka waxa uu doonayaa inuu ku darsado isaga oo aan kala tashan saamilada siyaasadda Soomaaliya, oo waxa uu leeyahay dastuurka ayaa isiinaya halkaasi sano. Marka uu dhammaysto kadibna waxaaba laga yaabaa in muddo kororsi ama muddo dheeraysi uu sii aado, maadaama shantaasi sano dastuurka uu qorayay oo uu ahaa 5 sano oo sharci ah oo madaxweynuhu uu lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxaa la sheegayaa in muddaxileedkiisa gabaabsi ama nuxuus uu kusii dhowaanayo, maalinba maalinta kasii dambeysana waa uu sii gurmayaa. Weliba 30 iyo dhowr cisho keliya ayaa hadda u hartay, 35 ayaa la sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kusoo wajahan ayaa la leeyahay ciidamo quwad leh, sidoo kalena dhinac walba ka diyaarsan oo mucaaradka ay hadda isku aadinayaan, kuwaasi oo qaarkoodna laga soo saarayo furimaha hore ee dagaalka, qaarkoodna la sheegayaba hadda inay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadda qaybta yar ee aad kusoo daawateen hordhaca barnaamijkeena, islamarkaasina uu u khudbeynayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waxaa la sheegayaa in ay yihiin kuwii ugu horeeyey ee lagu bilaabayo laguna aasaasayo ciidanka Badbaado Qaran labo. Waxaana la doonayaa inay ciidankaasi ka dhex dagaalamaan Muqdisho marka uu Madaxweyne Xasan ku fara adeego kursiga, islamarkaasina uu diido in uu wareejiyo doorasho heshiis lagu yahayna uu qabto oo saamilada siyaasadda ay ku qanci karaan. Ciidankan waxaa la tilmaamayaa in ay markaasi kasoo goosteen dhanka iyo dowladda, inkastoo hadda si rasmi ah aan loo sheegi karin, haddana waxaa la sheegayaa in ay yihiin cutub markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo joogay qaybta iyo waqooyiga Muqdisho, si gaara halka loo yaqaano Galgalato.
Iyo eriyada Ceelcadde. Waxaana la sheegayaa in ay soo galeen Muqdisho, ay dhanka iyo Gubadley ay kasoo tallaabeen, sidoo kalena Kaaraan ay soo dhex mareen. Ugu dambeynna waxa ay yimaadeen baa la yidhi Miranaayo, halkaasi oo uu degan yahay Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow. Inkastoo hadda xaajiga si toosa aysan ugu tegin, haddana meel aan sidaasi kaga fogeyn ayay saldhigteen oo ay ka samaysteen furin. Waxaana la sheegayaa inay halkaasi aagag hadda ay ka qodanayaan oo ay u diyaar garoobayaan la dagaalanka dowladda, maadaama 15-ka May sanadka 2026 wax sidaasi u buuran aysan hadda naga xigin. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhex tegey oo ku dhiiraday ciidamadan in uu ka dhex khudbeeyo. Ugu dambeynna dhiirigelin ayuu u sameeyey iyo sidoo kale guubaabin, isaga oo erayo markaasi dowladnimada markaasi lagu difaacayo uu ku yidhi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidankan la sheegayaba inay u badan yihiin beeshiisa Murusade, inkastoo warbaahintan aysan si rasmi ah u xaqiijin karin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa Badbaado Qaran 2 hadda inay bilaabanayso abaabulkeediina hadda gacmaha inay kula jiraan siyaasiyiinta mucaaradka? Geesta kale haddaan eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa soo gaaray maanta markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee Jajri Bay, kaas oo ay soo dirtay dowladda Turkiga. Markabkan oo la sugayay ayaa la filayaa in madaxda qaranka ay ka qayb galaan munaasabadda soo dhoweyntiisa, wuxuuna hordhac u yahay maraakiib kale oo imaan doona dalka kana qayb qaadanaya howlaha qodista shidaalka. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, markabkan ayaa toddobaadka soo socda u jihaysan doona xeebaha Galmudug, halkaasi oo laga dardargelin doono hoosha soo saarista shidaalka, maadaama horey looga sameeyey sahanno shidaal lagana helay. Markabka ayaa si gaara u qodi doona ceel ku yaala meel qiyaastii 370 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Ceelkaasi ayaa loo bixiyey Curad One, waxaana la filayaa inuu noqdo mid ka mid a ceelasha shidaal ee ugu qotada dheer dunida ee badda markaasi laga qodo. Goobta qodista ayaa la xushay kadib markii markabka cilmi baarista dhulka ee Turkiga Oruç Reis uu 234 maalmood ku qaadatay ururinta xogta juqraafiyadeed ee saddex baloog oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Baaritaanadaasi ayaa daboolay aag dhan 4464 kilomitir oo laba jibaaran ka hor inta aan khubaradu go'aamin goobtan loo arkay inay tahay meel rajo weyn leh. Howlgalkan ayaa la shaaciyey in uu socon doono ku dhowaad 10 bilood, taas oo noqonaysa howlgalkii ugu horeeyey ee nuuciisa ah uu Turkiga ka fuliyo meel ka baxsan xuduudihiisa. Howlgalka Soomaaliya wuxuu qayb ka yahay dadaalka ballaaran ee Turkiga uu ku doonayo inuu ku fidiyo sahminta shidaalka iyo gaaska ee dibadda, islamarkaasna uu ku yareeyo ku tiirsanaantiisa tamarta dibadda laga soo dejiyo. Tallaabadan ayaa ah mid muhiimad gaara siinaysa ee horumar la taaban karana u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka, waxayna kor u qaadaysaa rajada laga qabo kobaca dhaqaalaha dalka, waxaana ay sahlaysaa in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah iyo dhisidda mustaqbal barwaaqo leh. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtida? Qaybta hoose nagula wadaag muuqaalka, laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ku qaadatay oo fulisay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay ee wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd.
Si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno, Ilaahay kureen, bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacab weynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah in warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarino systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, kii badda gaarsii lahaa. Magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala, sanadka 2026-da in au dhama maaragtay ka ambaqaado oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah, oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaay number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilah yihahdo, oo adduun malaayiin dollara, 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilah yihahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iidan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo Buruuj, cafwan Buruuj, iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineeraday ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan haddii Ilaahay yidhahdo. Hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan banaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Sababta hadda loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyey waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeenii maalinba lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawud ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saameynin ayaan iyadana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilah yihahdo. Arrimahaasoo dhan marka waan iska kaashan doonaa. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysaa. Dabkayaa gebagaboobay, Sheekh Cali Suufiyaa gebagaboobay haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, har iyo habeen waxaan u taaganaha shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo sii hayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay, haddii ay si ay tahay, hadday iskuul tahay. Maalin walba waxaan u taaganahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo taya lehoo casri ah inaan magaaladan insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka.
Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya, waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaar ahaan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan oo ayaga mar walba yani hormuud u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto, degenaanshaha caasimadda ka jirto, xasiloonida guud ee waddanka ka jirto, oo waxaasoo dhan yacni asal iyo aasaas u yahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo aad arkaysaa waddanka sida loo daadihaya, argagixisada dagaal ba'an lala galee la xoreeyey, ee waddanka maaragtay yacni cirib turkooda ou socdo, magaaladii Muqdisho amnigeeda 100% gacanta lagu dhigay. Nabadgelyadaas ee nidaamka dawliga ah oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna yacni lagu gaaray ayaa yacni aasaas u ah horumarka caasimadda ka jiro iyo shaqooyinkaan qabahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan, xukuumaddooda iyo dowladdooda inay garab istaagaan. Cid kasta ee doonaysa magaaladan marka iyo shaqooyinka wanaagsan noo hay, haddii Ilaahay kuraya carqaladaysana, shacabka inay meel ugu soo wada jeestaan, ayagoo dowladdooda garab taagan, ayagoo maamulkooda garab taagan, ayagoo ciidamadooda nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran garab taagan. Indhihiina falay kala siiya. Adduunka waa hormaray, meeshou gaarana waad aragteen. Annagana maanta faarabixinaan marowhaynaa. Waxaan rabnaa inaan adduunka tega aan ka daba tagno, caalamu technology inaan gaarnaan rabnaa. Gaari ma karna marka annaga oo dana gaar ah ka fikirayno, annagoo qof walboo dantiisa waayey inuu caqabad ummadda u dhigo u ka fikiraayo milicsahayna ma gaari karno. Dowladnimaan ku gaari karnaahe, dowladnimadeena aan ilaashano, ciidankeenna iyo dowladdeenna aan garab istaagno, madaxweyneheenna iyo hogaamiyaheenna aan ku garab istaagno sida wacan oo wanaagsan oo yaab kale oo waddanka u daadihinayo aan birig mataqaanaa ku garab siino. Soomaaliya markaa meel wanaagsan oo har qabooba oo horumar leh oo asaag.